Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wani salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxay iga qabatay inaan kalaamuuda sameeyo. Soo dhawaada. Kiila buraa meeshaas lagu shubo wax yar oo hadhowti markaa la jarjaraayo la marmarihale laga reebay. Xabad ukunaan ku darsaday, laba xab waa ka dhigi kartaa, saddex waa ka dhigi kartaa, adee ku taala haddii rabtid ukuna ku qasi kartaa. Bas dhanbo cusbaan ku daray. Waa ogtii bur cusbo la-aan maba nuuraayo. Xoogaa sokoraa ku daray. Maxaa waaye, sokorta waa soo dhigi doontiin, laakiin kalaamuudiga aslankeed kalaamuudaha sokora lagu daraa. Biyaan ku daray. Wow, soo dhawaada. Galaas iyo bar oo biyo ee lee waaye ee kiiladii bur, because waxaa la rabaa inuu adeeg noqdo, zaa-id adeeg inuu noqdaa la rabaa, ma fahanteen? Haddii kale kalaamuudada hadday bajaq kaa noqoto, ciyo makuu qalalaayo, wuuna iska dheg dhagaa ya. Marka bakeeri waaye iyo bar oo biyo ah, geesahaneetile haddana kistaas le mooyee wax kale oo biyo ah maraacinayo, ma fahanteen? Meeshaan horta waxaan dhahay kaalib inta kusoo inta imaabal adiga waxay u baahan tahay caajiin oo waxay u baahan tahay xoog gacan ah, ma fahanteen? Snapchatkan soo dhigay, asxaabta dhan waxay leeyihiin kalaamuudada sidaa u sameysan oo lasoo wadaag, kalaamuudada soo geli. Marka insha Allah soo dhawaada, si fiican u cajin insha Allah. Gacanta maxaa waaye markaas siiti waa inay gacanta maaragtay suuxsuuxin aan ku dhahay, si nidaam ah inay isku dhex gasho burkaas meelaha yayaal dhan inuu isdhexgalaa la rabaa. Maxaa yeelay adeegaa laga rabaa, ma la rabo inuu bajaq bajaq ahaado yaa, inuu kaa jilca lama rabo, ma fahanteen? Waa kaay saa la rafaadaya, marba meelaan ku tumaya, marba meel yaa, saasoo kusoo baxay. Adeeg waa istil mujeedin, waa adeeg. Marka maasha Allah, waa kaay saas shishuumooga ama kaa dhamaasaa yeelis. Waan jarjaraa, saddex gobol leenba ka dhigaa baas dhanno. Howsha maba isku badinayo, soo adeeg uya arkay dhagax camal waa ku dhahay. Laba gobol leenba kana ka dhigaa, seen ku dhahay meesheeda leema meeshaan leema ku fifidinaa. Waxaa la rabaa meel weyn eh, meeshaan meesha weyneed oo maxaa oo gacmo dhaqa ahaay, miiski weynaay waay. Miis weyn u baahan yahay oo lagu fidiyay geedkan. Meesha bur soo marmarso soo kaaga dhegdhegin. Waa fidinaa qaab fudeed ah oo kaale iska aragaa idin tusaa. Hadday ku daashi gacmaha inaa faraq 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 ku siisid yaa, sida adoo gabsaar saloogayo camal, waa lagu fududeeya howsha dhan waliba. Hadaa usha oo maaragta lagu sameeyo buskudki iyo shuushuumoogi iyo kal oo waxaa macnaha kan oo burka lagu fidinayo oo waxaa jirto asigana maxaa waaye kalaamuudada lagu sameeyo. Kaasna waa ii yaalaa, buskudka aan ku sameynayo ciida kaasna waa ii yaalaa insha Allah. Si fudud oona kale waa idin tusaa oo mindida lagu jarjarto. Marka saasaa u sameysanaya u diyaarsanaya. Adeeg waay burkaan, mujeedin burkaan ku dhahay waa lagu dakhri karaa xataa soo adag yahay, because ciyoob inuu qalalaa la rabaa. Ushaasna waa idin tusaa saan ugu sameeyey. Haddana saan khafiif ah aa mindida ugu jarjartay, ma fahanteen? Ma u baahnaba gacmaha inaa maanta dhan iskugu rugtid, ma u baahna. Sidaan le aa mindida ugu jarjarana, kaale iska arag. Waa kaay, wow, diyaar waaye kalaamuudadeynii. Adeeg ku taalaahay ilmaha usii dhiibooya. Iyaga waxay iska jecel yihiin inay gacmaha ay marmarayaan, gacmihii yaa hore loogu sii marmarinooyaa. Ridwaan iyo Ilyas kalaamuuda si loo jecel yahay leh iyakaan usii shubooyaa meeshay taagan yihiin kalaamuudadii ka shaqeynooyin. Marka maasha Allah, fudeeda ku dhac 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 leeba sii waaba dhameeyeybo yaa kaa saartahe. Waa kaay si u fudud yahay mindida le ruwac hadaad sameysis isla markii waa ka bixiybo, maba shida maba jiraa ku dhahay. Hadii kiilo sameysis, hadii nus kiilo sameysis, hadaa rabtidna ushaan saan waa kusii kartaa. Wow, saasaa ku dhihi kartaa, ma fahantee? Xoog u baahan yahay usha, laakiin inaa waxaa la rabaa jarankeeda inay macnaha inuu la go'do, macnaha inuu kasoo baxaa loo baahan yahay. Waa kay kadib saas dhexda ugu aada u dheeraaday, saasaa loo fiifiiqaa. Wuu diyaarsan yahay, waa la gogoynaa le kiririk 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 leelsiinaa, ma fahanteen? Ani waxaaba ila fududaadayba.
Mindida inaan ku jarjarto, mindidaan kusoo jarjartay dhammaantoodaba. Meeshaanaan ku fidinaa. After one hour aa la dalacaa, maxnaa dabka sida baastoo kale, baasta isku karis oo kale, nakaxeeya jikadana geeya aa loo karinaa, ma fahanteen? Laakiin waa inay ka muuqataa, aan ku dhahay, hilibkiisa iyo adduunkiisa waa inay jin ahaataa. Yaa maalintaaseti maalin aa markaas soo adeegatay, yaa oo adeegiisaan ku dhahay ku dhan yahay leewa aa la rabaa inaa oo aa sameysatid. Hilibkiisa, baradhadiisa, wixiisa dhan jinjin inaa laga dhiga. So waa kana hilib eri ay saaran oo waxaan ku dhahay kaal iska arag eh. Yaa meeshaan ku dalacanaa basash, yaanyada way ii diyaarsan tahay iyo tuunta iyo tuman. Waan dalacaa sida waxaan u dalacaa baasta isku karis oo kale. Gabdho ah waxaa jiraan oo weligeena ma sameynin dhahayaan. Insha Allah Snapkayga lasoo hadleen. Soo dhawaada. Weligiin haddaa sameynin, maanta sameysta, jikadana geeya, meesha dhigo, videoga dhageyso, hal wax ma qaldeysid. Saas hadda u qas, haddaa usoo qastid, dalacana saas aa u toosisid, wallahi maasha Allah, caraftiisa ma laga sheekeyn karo. Shidna qumba u sameeyey iyo bisbaas, moos, ansalaato. Allahu akbar, saa u cunnay ma laga sheekeyn karo. Basashiyaan dalacay, dalaca le maasha Allah, kal iyo laab ha ku ahaato, ha ku soo carfo. Xawaaji kaarigiisa, maraq digaagiisa, cusbadiisa, wixiisoo dhan ha isku dheelitirnaadaa, ma fahanteen? Samankaneyti dhan waxba oo cunto karisba idiin soo duubin, Ramadaankeena iskaga dambeysay. Marka insha Allah soo dhawaada, hala share gareeyo, hala daawado. Haddii wax aa soo sameeyo aa soo daalo, waxaa waaye inagana ma daawaneysaa. Waxaad jeceshihiin aan ku dhahay khiyaali khiyaali iyo yaa baashaal baashaal iska jeceshihiin, fooxiyi wax laga faa'iideysanayo ma daawaneysiin. Soo marka waa kaay, gabdho badana oo igu soo mashin gareeyaan TikToka, dhahan adna kalaamuuda noo soo sameey, YouTube-ka noo soo geli. Soo dartiina idin soo sameey insha Allah. Soona daawada, soo daawada, soo daawada, soo daawada insha Allah. Waa kaay, waxaan hadda ku daray caleenta, ma aragtay, oo bariiska aan ku darsado, yaa aan ku daray, ma fahanteen? Meeshaneeti iyo kabsar caleen iyo tuuna iigu tunneed, xawaaji kaari Xamar laga keenayo, maasha Allah, u carfaayana waa kana, waa ii yaalaa. Halka qaandababa laga badihayo, caraftiisa zaaid waay, maasha Allah. Maraq digaag waaye, maraq digaagiisa isku dheeli tirnaadaan ku dhahay. Haddaa hal qaando weyn haysatid ku shub, aan saddex qaando yariis leen ku shubtay, cusbadiisaan ku shubay. Marka maasha Allah, sidiisa isku kalaan kala carafaan ku dhahay, intaas isku kalaan kala. Kadib hilibkii meesha ii saarnaa, ii badbadaayay oo ii bislaanayay, aan kusoo shubanaa hilibkaneeti. Waxaan inta kusoo shuba, ma fahanteen? Si iskugu dheeli tirnaato nafaqadiisa iyo caraftiisa ee maaragta jirka ee ugu gasho. Yaa isgaaray weli, yaa isgaarayba, maasha Allah. Hilibkiisaan ku dhahay waa bislaaday maahine, waa bataqayaa ku dhahay, maasha Allah. Biseel biseel waa dhaafay hilibka yaa. Marka waa kaay, waa isku dheeli tiray, dhadhanaankiisa lafaha ka galo hilibka. Baradhada kusoo shuba, baradhadana inay ku bislaataa la rabaa. Bishii bush maxaa la ishii bugtaay ku bikaacsomeeno sheekada. Baradhadana waa kaay, waa la isku dheeli tiray, ma fahante? Caraftiisa iyo wixiisa. Hay, meeshaan waa la qeylinayaa. Soo Ridwaan iyo kawaa. Waxaan ku shubay maraq xawaaji oo xawaaji dhuudhuub oo waxaan ku shubay oo tuman. Bismillah, soo soo carfaayaan ku dhahay, ma laga sheekeyn karo. Intaas markay howsha mareyso, waxaan kusoo darayaa shiishiidiisa iyo yaanyadiisa aa lagu daraa, ma fahanteen? Bes waaye, lafihii iyo dhuuxii iyo ka galay iyo yaa way isku dheeli tirantahay, afaari way isku toosan tahay.
Marka maasha Allah, yaan shiishiida le u dhiman iyo yaanyada inaan ku daro. Marka way isku bislaanayaan. Yaanyadana hakaa xoogaa ha bislaato. Marka shiishiida iyo yaanyada aan ku shubay, waa inay badbadaa ee isku badbadaa ee yaanyada ku bislaataa. Haddana intaan waa inay isku soo bislaataa, intaan waa inay isku badbadaa ee isku bislaataa insha Allah. Markay intaan isku bislaato kadib aan maraqa lagu daraa, aan maxaa waaye lagu dari doonaa insha Allah.
Kalaamuudadii oo noo soo khalashay, noo soo diyaarsantay. Soo jeediin si u bislaanayso. Waa kaay, waa inay isku bislaataan yaanyada, wax kaa bislaata, haddii kale yaanyada kasoo dhadhameyso cuntada. Waa inay yaanyada bislaataa insha Allah. Yaanyada iyo wixii isku bislaa iyo baradhadana waxaa la rabaa iyadana sidoo kale inay bislaato. Intaan waa kanaa, markii xoogaa waqti ay qaadatay ee bislaatay, biyahaan kusoo dari doonaa insha Allah. Biyihiisi oo hilibka biyihiisaan kusoo dari doonaa. Ya inta ku shub biyahaaniita ku shub insha Allah. Soo u badbadaye baysinka diyaar waay. Marka intaan hadda markay isku soo badbado, isku soo diyaarsamato, aan waxaan sameyn doonaa insha Allah. Kalaamuudadiisa kusoo shubi doonaa. Waanoo diyaar, wax maka dhinna. Caraf caraftiisa jinkiisa waaye, cusbadiisa, maraq digaagiisa, xawaaji kaarigiisa, inta waxooda dhan, wixiisa dhan waa u dheelitiran yahay insha Allah. Dhig. Marka kalaamuudada le kor loogu shubaa hadda. Marka diyaar waaye. Kalaamuudadii aan soo qaatay oo iyo sii qalaleysay muddo hal saac kadib, hal saac ama hal saac iyo bar, markay maaragtay isku dheelitirnaato, khaleel ay noqoto, soo qaado. Dadka qaar qoraxday dhigaan, qaarna waxaa waaye xanf waxay ku aadiyaan marwaxadda si adi macnaha markaasi xoogaa meel inaa ku warwartid oo meel inaa saarsaartid iyoon iskaa dhegdhegin calashaan kala kala dheerdheeree, bur fiican mari. Intiya waa kana, maasha Allah, maraq fiican uu haystaa, tartiibkiisa soo bislaana. Aragteen ilaa iyo 10 dabka u gaabi soo u bislaado, ma fahanteen? Ma iska adii ma jajabeyso, ma wax ma naqanayso. Kuley tartiibkiisa waqti u qaadana, waa bislaana. Waa kana, biseel waay hilibka xataa biseel waaye, baradhada biseel waaye, kalaamuudada biseel waaye, burki wax dhiman ma leh. Tartiibkiisa waqti ha qaato. Marka maasha Allah, xoogaa markuu tartiibkiisa u bislaaday, diyaar waay. Saxan hadda kusoo shubaa. Dabkiyaan u gaabi u gaabi, tartiibkiisa u toostoosiyaan ku dhahay maasha Allah. Saxanka markuu asigana intuu kulul yahay oo fiican yahay in la cuno. Haddii uu kaa qaboobo nah male ma toosayo, macnaha ma toosayo mee. Haddii uu kaa qaboobo, cunitaankiisa wuxuu macaan badan yahay intuu kulul yahay, uu macaan badan yahay inaa cuntid. So guys, waa kaay, soo dhawaada. Kalaamudihii intaas oo noogu eg yahay. Dad waxaa waa cunis, cunis le waa cunis inaa la cuno la dad xaadir u yahay insha Allah. Basbaas hadaa haysatid, moos, basbaas qumbo, cansalaato, liin dhanaan, waxbaan ku dhahay ka reebin, wixii dhadhanaan eebo ku cun.
Naftaydu waa siisasabayo.